Haa xabiibti, weliba qorshahayga dalxiiska ayaan kugu darsaday.
Dalxiis noocee ah?
Walaalkayga ayaa ii ballan qaaday haddii aan kaalinta koowaad galo inuu dalxiis ii diyaarinayo.
Nasiib ayaa leedahay, waayo waxaa kula dhashtay wiil aad u qalbi wanaagsan. Adiga waa la dhalatay, laakiinse waxaa iga nasiib badan gabadha noqon doonto mustaqbalkiisa.
Waan gartay, laakiin labadiina waad is barateen, soo maahan?
Haa, laakiinse yaa kuu sheegay?
Asaga ayaa ii sheegay. Weliba wuxuu kuu ammaanayay sida gabar noqon doonto asaga mustaqbalkiisa. Adigana sidaas camal ayaad u ammaanaysaa. Waan yaabee, aragtida koowaad miyaad isku jeclaateen labadiina?
Aniga miyuu ii ammaanayay?
Haa.
Idhigaysa abbaayo, aniga walaalkaaga waan ka hele, laakiinse ilama ahan inuu iga aqbalaayo, sababtoo ah ninka hadduu askari yahay way adag tahay inuu wax jeclaado.
Saaxib, waad iga farxisay maanta, riyadeedana waad ii rumaysay. Hore haddaad saaxiibteyda u ahayd, mar dhow dumaashadii ayaad noqonaysaa.
Laakiinse sidee?
Walaalkayga aad ayuu u qalbi jilicsan yahay, dumarkana zaa'id ayuu ugu naxariistaa. Horay gabdho badan way ii imaan jireen aniga, laakiin weli ma arkin siduu adigu kuu ammaanay gabar uu u ammaanay. Adiga hal mid samee.
Maxaan sameeyaa?
Walaalkayga aniga ayaa soo wadaayo, adigana waadna raacaysaa. Kadib markaa meel cidlo tagno, labadiina waa idinka dhex baxayaa. Ee isku day inaad wax walba u sheegtid.
Waayahay, waan isku dayayaa. Baay.
Waxyaha jidhkayga iyo qalbiga adiga ku yaal.
Haye abaayo, su'aalaha si fiican maugu soo shaqaysa?
Haa walaal, weliba waxaan rajaynayaa kaalinta koowaad.
Waan filayay midaas abaayo. Hadda waa daalan tahay, iska xarow.
Adiga xaggeed u jeedaa walaal?
Abaayo, waxaan rabaa inaan magaalada ka soo dhammaado, sababtoo ah berita safar ayaan ahay.
Walaal, adiga muwaalan tahay? Shalay ayaad imaad, sideed beri u baxaysaa?
Waan ogahay abaayo, laakiin inaan baxo danta ayaa igu kalifayso, sababtoo ah askariga wuxuu askari ku yahay inuu amarka qaato.
Aniga inaan iska aamuso wax ii dhaama ma lahan ee orod.
Maxaad sidaas u leedahay abaayo?
Adiga intaadan askari noqon ka hor, meeshaan doono ayaad ii wadi jirtay. Farxad walaalnimo iyo mid waalidnimo labadaba waad isiin jirtay, laakiin hadda labadaba kaama haysto.
Sideed iila hadlaysaa abaayo?
Haddii aan walaashaada ahay, wax ma kaa codsadaa?
Laakiin abaayo, maxaad iiga dhigaysaa qof wixii aad ka codsato kuu diidi jiray?
Ka gudub, ma ii samaynaysaa haa ama maya?
Waa kuu samaynayaa, soo daa.
Beri haddaad doonto iska bax, laakiin galabta waa inaa i raacdaa.
Xaggeen aadaynaa?
Waxaan rabaa inaad i geyso meelaha lagu dalxiiso.
Ma intaas keliya?
Haa, weliba keligayga ma ahan, waa anigii saaxiibtay.
Aniga iyo adiga iyo saaxiibtaada? Ma fahmin.
Maxaa dhacay? Dhib maa ku jiro?
Maya maya abaayo, wax dhib ah kuma jiro.
Okay, soo dhaqso, anna waan isii diyaarinaa.
Ii faraxsano.
Okay, soo dhaqso, anna waan isii diyaarinayaa.
Qalbiga adiga ku yaal, waxaa tahay dhaaye.
Idhagaysa saaxiib, walaalkayga beri waa safar. Maanta ayaad jaanis haysataa. Haddii aad jacaylkaaga u sheegin, maalin dambo jaanis ma helaysid ee orod.
Walaal kuma waayo
Abaayo.
Kuma qiilaadi waxaa tahay.
Waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Abaayo, waqtiga wuu dhammaaday, waadna og tahay berita safar ayaan ahay. Markiina Marya. Iga raali noqo, walaasheeda ayaan kugu qalday.
Qalad ma aha, aniga ayaa ugu talagalay.
Ma xumo, laakiin walaashay aaw?
Walaashaada way imaanaysaa, laakiinse waxaa rabaa su'aal inaan ku weydiiyo. Ma iga jawaabaysaa su'aasheeda?
Soo daa.
Weligaa ma lagu jeclaaday?
Maya.
Laakiinse adi waa jeclaatay, sax?
Ma xumo, marka hore aan arko, kadibna afkeeda aan ka maqlo.
Looma baahna afkeeda inaad ka maqasho, waayo waa gabar weyna xishoonaysaa. Sidaa darteeda wax walbo ay ku dhihi laheede warqaddan ayay ku qoran yihiin, hoo akhriso.
Laakiin intaan warqadda akhrin, Ma tahay gabar sidaadoo kale u qurux badan?
Haa, weliba waxaan hubaa inay ku qancin doonto.
Walaal.
Maxaa kugu dhacay, abbaay?
Walaal, mid halkaas fadhiyo.
Haye, mid halkaas fadhiyo muxuu kugu sameeyey? Ii sheeg.
Walaal, anigoo xagga taagan ayuu u yimaaday.
Waan ku salaamay, quruxleyda.
Waan kaa qaaday.
Aad ayaad u qurux badan tahay, misbaran karnaa?
Maya, barasho diyaar uma yihi.
Kibirka iska dhaafay, lambarkaaga ii qor.
Waad qaldan tahay, ord meesha iskaga tag.
Ma anigaa waa khaldantii dhehaysaa?
Ma anigaa gacan ii qaaday?
Maxaa tahay adiga? Orod, wixii kaa dambeeya soo wado.
Aaway hadda asaga?
Xagga ayuu joogaa.
Nabixi ii gey.
U kaadi abasanya, dagaal waa laga fiican yihi.
War walaasheeda indheheeda 20 sana ayaa ilinka ilaalinay. Indhihii aan 20 sana ilinta ka ilaalinay, ninkii ilin ka keenay nolol kuma dhaafay.
Waa ku baryayaa, xanaaqaaga kontarool.
Waxyaha jidhkayga.
Xaaraamiyow, indhihii aan 20 sana ilinta ka ilaalinay, yaa awood kuu siiya inaad ka ilmaysiis?
Anigaa gacan ii qaaday, laakiin waxaad ilowsan tahay inuu duqa magaaladii dhale. Balan waa waad ka shalaynaysaa.
War ma anigaa weli sidaa ila hadlaysaa?
Waa ku baryaa, naga dhaaf.
Gabdho badan waa soo dhibaateeyey, laakiin weli wiil la dhashay gacan iima qaadin. Midaasna waxa sabab ah cabsi ay iga cabsanayaan, laakiin waxaa igu balan ah oo intaad u diidayso haweenii maalin inay kuwaa goyso, weliba adigoo waxba u qaban karin.
Haye saaxiib, qorshahaaga ma ku guulaysatay?
Maya abbaayo, warqad ayaan u dhiibay. Intuusan akhrininne foodadan ayaana soo dhex gashay.
Warqad noocee ah?
Aniga waxaan ka xishooday inaan afka kaga sheego. Warqad dheer ayaan u soo qoray, laakiinse weli muu akhrinin.
Warqadda soo asaga ma haayo?
Haa.
Dhib ma lahan, asaga hadda wuu xanaaqsan yahay, laakiin markuu xanaaqa ka dego asaga ayaa akhrinaayo. Intuusan bixinna jawaab ayaad ka helaysaa.
Waayahay macaanta, baay.
Walaal kuma waayo waayaho kuma qiilaadin.
Ii waran, walaal. Maxaa kugu dhacmaa ila hadashid?
Waxba iguma dhicin.
Waa maalintii ugu horraysa aan arkay adigoo murugsan. Gabar miyaad jeclaatay? Ii sheeg.
May walaal, nin ayaa gacan ii qaaday.
Yaa, nin ayaa gacan ii qaaday ah?
Haa walaal.
Xagguu joogaa hadda?
Aqoon uma lihi, walaashiis ayaa la kaftamay, kadibna way dharbaaxe.
Hadduu kaa soo horbaxo wejigiisa ma aqoonsan kartaa?
Haa walaal.
Dhib ma lahan, markuu kaa soo horbaxo ayaad ka aarsanaysaa, weliba ayadoo laba jibaar ah.
Idinka halkan ayaa iska fadhidiin, walaasheennana muddo 3 beri ah qolka maysa ka soo bixin.
Maxaa ku dhacay walaasheenna?
Aniga way i diiday inay wax ii sheegto. Kaaliya bal idinka la hadlaa haddii hadal idinka maqlayso.
Yeesaa tali.
Wakhtigaan soo baxa ku dheh waa la gaaray. Ilaa haddaan isdiyaarin ma dhehaysid, maxaa qaldan?
Waan is diyaariyey taliya, waana diyaarsanaya. Keliya adiga ayaa amarkaa sugaya.
Ma ahan inaa amar igu sugto, mar hore aan kuu sheegay. Gaari aan kuu soo diray, had soo dhaqaaq.
Waa diyaar taliya.
Walaal.
Hee walaal.
Waxaan raba dharkaaga inaan dhaqo, kadibna warqaddan ayaan jeebkaaga ku arkay. Soo lagama yaabo inay wax muhiim kugu qoran yihiin?
Haa walaal, saaxiibtaada ayaa ii dhibta, mana aqaano wax ku qoran. Ii dhib.
Marka hore waan ku salaamay. Marka xigta waxaan ahay gabar ku jecel, rabtana inay mustaqbal kula wadaagto. Aniga hal maalin keli ayaan ku arkay. Maalinkaas waxaan dareemay farxad aan dareemin intaan dunida ku noolaay. Waan ogahay waxaa marmarsiiyo ka dhigan doontaa. Askari ayaan ahay, laakiinse hal mid ogow. Askariga qalbi ayuu leeyahay, waxna wuu jeclaani karaa. Magaceygana waa Bella, bliis wax ila qabo.
Kinabaayo, saaxiibtaada sidee wax ka yihiin?
Maxaa dhacay? Haddii ay ku jeclaatay, qalad miyay ku leedahay?
In lis jeclaada qalad maahan, waan ogahay. Laakiin aniga askari ayaan ahay. Askari iyo jacaylna meel ma wada galaan.
Askarigu qalbi uu wax ku jeclaado ma lahan miya?
Wuu leeyahay. Laakiin anigoo arkin adigoo xiran dharka arooska, mustaqbalkaagana meel fiican aan ku ogaan, ma rabo inaan guursado.
I dhegeyso walaal, 20 sano ayaa mustaqbalkayga ka fikiraysay ilaa aad iga rumayso riyadii aan yaraanteeda ku riyoon jiray.
Midda kale, aniga waxaan ahay gabar wax barate. Gabar wax baratana waa bulsho wax barate. Haddii mar la guursadana, wixii ay baranaysa waxay noqonayaan hal bacad lagu lise. Sidaa darteed aniga waxaan bartay anigoo aan ka mir dhalanin. Ma rabo inaan guursado.
Laakiin abaayo.
Laakiin ma ahan walaal. Soo ma ogid adiga inaad mar walba cadow hortaagan tahay? Haddii goob dagaal la joogana, labada dhinac dhimasho ayaa imaanayso. Marba marka ka dambayso waxaad weynaysaa qofkii adiga garabkaaga ka dagaalamaya. Maalinta dambena adiga ayay kuu imaanaysaa. Marka intaysan kugu iman, wakhti ayaad haysataa, guurso walaal.
Waayahay, waan kasoo fikirayaa.
Waxaa laga fikiraa wax ay naftaada ku qanacsaneen. Mana u malaynayo inay jirto gabadhaasi gabarh ka qurux badan aad mustaqbal la wadaagi lahayd. Anigana waxaa heli lahay dumaasho wanaagsan intaad adi maqan tahay aan weheshado.
Adiga maa jeclaysto walaal?
Haa walaal, riyada keliya ii dhiman inaan arka ayaa ah ilma aad adiga dhashay oo aan eedo u ahay. Marka waa ku baryaa walaal, riyadaas ii rumey.
Waayahay abaayo.
Waayaho kuma qiilaadin waxaa tahay lalabahay dhale.
Abaayo, waxaa la gaara waqtigii aan bixi lahaa. Mana aqaano bil iyo beri waxaan soo maqnaan doono. Marka iska taxadir.
Waayahay walaal, soo noqo adigoo nabad ah. Laakiin markaad soo laabanayso, hadiyad ii keen. Waayo 2 beri kadib shahaadadii dhakhtarnimada ayaa qaadanayaa. Adigoo imaaninna xalfad ma dhiganayo.
Waayahay abaayo, Ilaahay ha ku ilaaliyo.
Ukaadi. Maxaa dhacay? Walaashaadoo keli ayaa macsalaamaysay. Aniga nafsadeeda kuuma xisaabsana miyaa?